Dalka Iiraan ayaa hadda waxa uu lugaha lasii gelayaa foodo iyo dagaal. Dibadbaxyada ka soconaya dalka Iiraan ayaa hadda waxay isku bedeleen weji kale, maadaama la tilmaamay in ay boqolaal kun ay kor u dhaafayaan dadka dibadbaxaya ee kasoo horjeeda nidaamka muddada dheer ka talinayay dalkaasi Iiraan ee Ayatullah. Waxaa muuqata in dibadbaxyadani ay noqdeen kuwo ku faafay guud ahaan dhulweynaha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan oo hadal ka soo saartay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkeeda ayaa sheegtay inay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye. Si gaara waxay ugu eedeysay Maraykanka iyo Israel inay ka dambeeyaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda gudaha dalka Iiraan. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay dadka oo cad u areysan, islamarkaana gubaya, islamarkaana dhibaato u geysanaya, burburin ah xarumaha dowladda sida saldhigyada, xarumaha wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo maanta su-aal laga weydiiyey mar uu ka hadlaya xaalad dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in saacad saacad ula socdo waxa ka soconaya gudaha Iiraan. Waxa uuna sheegay inay jiraan in shacab careysan oo banaanbaxa dhigayay in la dilay. Waxa uuna sheegay in taasi aysan marnaba aqbali karin in xukunka kacaanka Iiraan inay dilaan dadka codkooda muujinaya, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka. Mid ka mid ah wariyaashii shirka jaraa'id ka qaybgalaya ayaa su-aal weydiiyey la xiriira in haddii Maraykanka uu farageliyo arrimaha Iiraan, in Teheraan ay hore u sheegtay inay weerari doonto danaha Maraykanka ee gobolka. Ayaa waxa uu sheegay intaasi ay la socdaan, balse waxa uu Maraykanka madaxweynahooda Trump uu ku hanjabay in ay la kulmi doonto Iiraan cawaaqib, islamarkaana ay xanuujin doonaan, sida uu tilmaamay Trump. Trump ayaa sheegay inaysan Iiraan ku fikireen waxa uu Maraykanka ka qaadi karo tilaabo ah, balse waxa uu sheegay inaysan noqon doonin tilaabadii hore uga qaaday mid ka daran ay la damacsan yihiin haddii aysan joojin weyso dhibaatada dadka banaanbaxa dhigaya ay u geysanayaana. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay ula socdaan in cidda gadaal ka riixayso dibadbaxyada ka soconaya gudaha Iiraan inay qeyb ka yihiin musaadka Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uuna uga digay in faragelin lagu sameeyo dhulkooda. Waxaa muuqata in dibadbaxyada ka soconaya gudaha Iiraan inay faraha kasii baxayaan, islamarkaana aysan xakameyn karin ciidamada kacaanka Iiraan. Waxaan la arkayay in meelaha qaarkood si weyn loo gubay. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaana hadda u muuqda kuwo abaabulan oo laga soo abaabulo dibadda. Dhinaca kale, dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan haddii dibadbaxyadan ay sii xoogeystaan inay keeni karto in burbur uu ku yimaado dalkaasi, hub ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale cuud ahaan aada u weyn, inay taasi ay keeni karto in foodo ka bilaabata Iiraan aysan ku ekaan karin keliya gudaha Iiraan, balse isbeddel walba lagu sameeya Iiraan inay keeni karto in sida hadda loo fikiraya mid ka duwana, maadaama dhibaatada ka dhalata burburka xukuumadda Iiraan inay keeni karto inay sababto in gobolka uu foodo la galo, islamarkaana halkaasi ay la wareegaan kooxo hubeysan, islamarkaana dhibaatada halkaasi ka dhalata ay ku baahi karto wadamada Afghanistan, Lubnaan, Ciraaq iyo sidoo kale Bariga Dhexe, taasina ay noqon karto dhibaato weyn oo gobolka. Dhinaca kale, waxaa heegan la geliyey dhammaan awoodda ciidan ee Iiraan. Waxaan la arkayay dhaqdhaqaaqyo military oo sameynayaan ciidanka kacaanka Iiraan, waxaana gebi ahaanba la sheegay in Iiraan hadda isku diyaarinayso dagaal kale ay la gasho quwadaha waaweyn sida Maraykanka iyo Israa'iila. Israa'iil ayaa si weyn ugu lug leh. Waxaa la arkayay sirdoonka Iiraan oo qaqabanaya dadka dibadbaxa dhigaya, kuwaas ay ku eedeeyeen inay ahaayeen kuwo u adeegayay ama ka tirsan sirdoonka Israa'iila. Waxaa muuqata in hadda Iiraan ay la circirayso foodo iyo dhibaato, waxaana hadda laga digayaa in haddii Iiraan dagaalada ay ka qarxaan inay keeni karto in gudaheeda Iiraan inay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhashaan, maadaama shacab aada u careysan kuwaasi oo ka diidan qaabka hogaanka Ayatullaahi Cali Khumeyni uu ku maamulayo gudaha Iiraan. Isbedelka rejiimka ayaa ah waxyaabaha sida weyn dibadbaxyada hadda ay uga dhigteen slogan ama halkudhiga. Waxaana muuqata in xaaladda Iiraan hadda ay tahay mid aada u darana. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladda Iiraan ay hadda u muuqato mid aada u daran, islamarkaana kacdoodan ay hadda la daladhacayaan xukuumadda Iiraan ay tahay mid aysan horey ugu filayn, maadaama dadka dibadbaxa dhigaya ay yihiin kuwo aada u abaabulan, islamarkaana aada moodo in ay kacdoonadan ay saameyn ku yeelan karaan in xukunka laga tuuro in xukunka kacanka Iiraana.
Isku soo wada duubo, Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay wadaa qorshe ballaaran ee uga hortegayso, iyadoona la tilmaamay in qeybo ka mid ah isgaarsiinta dhanka internetka gebi ahaanba ay ka xirtay si aysan u gudbin akhbaaraadka la xiriira dibadbaxyada iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara gudaha, iyadoo aaminsan in dibadda laga maamulayo dibadbaxyada sii xoogeysanaya saacad ka dambeysay gudaha Iiraan in laga soo abaabulayo dalka dibaddiisa. Waxaana muuqata in hadda xakameyn ay ku jirto Iiraan. Waxaa laga baqdin qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, maadaama Iiraan ay ku hanjabtay haddii faragelinta lagu hayo dalkeeda aanan la joojin inay weerari doonto danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Taasina waxay keeni kartaa in dagaal ka dhex qarxo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo dhinac ah iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana dadka falanqeeya ee tilmaamaya in Trump uu marar badan uu isku dayayo sidii uu weerar ugu qaadi lahaa xilligii ahaataba, inkastoo Maraykanka uu hadda qorsheynayo dagaalkaasi, haddana Trump waxa uu maanta sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo xukunka ay uga tuurayaan hoggaanka sare ee kacaanka.